الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وأما الفرج، wuxuu inoo soo sheegay sheekhu macaasida iska ilaalinteeda toddoba xubnood yaa in la ilaaliyo u baahan. Deedna toddobadii xubnood buu xubin xubin u taabanayo, oo xubintii la arkaba sida loo ilaalinaya ayuu gaar u taabanaya. Dhegtii iyo ishii iyo carabkii uu ka soo baxay iyo calooshii, afartaasuu ka soo baxay. Waa kii shanaad markaa ee in la ilaaliya u baahnaa. Kii lixaad iyo kii toddobaad saddexdaasoo hadda isu kaa raacin. Marka wuxuu yidhi: wa ama alfarju, farjiga, faxfadhu, ilaali, can kulli maa xarama Allahu tacaala, wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeyey dhammaantii ka ilaali. Farjigii waad ilaalinaysaayoo wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeyey dhammaantii baad ka ilaalinaysaa. Wa ku noqo kamaa qaala Allahu tacaala, siduu Ilaahay yidhi: waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakad aymaanuhum. Kolkuu Ilaahay ammaanaya mu'miniinta, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, sifaadda uu ku ammaanay sifo ka mida weeye waladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Mu'miniintu waa kuwa ilaaliya farjigooda. Farjigu waa xubintan taranka rag iyo dumar mid dooni ha ku taalee, xubintaasaa la ilaalinayaa oo waxaa laga ilaalinaya wuxuu Ilaahay ka xaaraantinimeeyey. Zinadii baa laga ilaalin, oo liwaadkii baa laga ilaalin, musaaxaqadii iyo mufaakhadadii, alistimnaa'u bilyadi, intaba waa laga ilaalinaya. Alwatu fi lxayd iyo duhrigii oo qabla algusli ah, ityaanulbahiimihii, dhammaan waxaasoo dhan baa laga ilaalinayaa. Cawrada qaawintiibaa xataa laga ilaalinayaa. Ilaahay siduu sheegay, dadka furuujtooda ilaaliya way ku ammaanan yihiin in shahawaadkooda raacinaynin, xaasaskooda ka ilaalin maayaan dumarka ay guursadeen ee caqdi nikaaxahoo saxiixihii uu ugu dhacay. Nisaa'ukum xarthun lakum faatuu xarthakum annaa shiitum, kuwuu Ilaahay yidhi, kuwa laga ilaalin maayo. Wixii addoomma ah ee ay milkiyaanna ee imaada milkulyamiinka iyagana lagula kulmayo, kuwaana laga ilaalin maayo. Kuwa dagaal kuma jiro jidkii saxda ahaa haddii loola yimaado weeyaan. Waa kolkii iyaga laftooda jidkii saxda ahaa loogula yimaado ee awjuhdii xaraamta ahayd aan la adeegsanin. Walaa tasilu, ma gaadhaysid, ilaa xifdi lfarji, farjiga ilaalintiisa, ilaa bixifdi alcayni can innadar, inaad isha egmada ka ilaaliso mooye, wa xifdi alqalbi can itafakur, iyo qalbigii ood fikirka ka ilaalisay, wa xifdi albadni can ishahwa, iyo badnigii ood shahwada ka ilaalisay, wa can ishibac, fa ina haadihi muxarikaatun lishahwa. Afartaasi waa waxa dhaqaajiya shahwada, wa makhaarisuhaa, waa usuusha weeye shahwada. Wuxuu yidhi inaad ilaaliso farjiga kuu suuroobi mayso haddaadan isha ilaalinin oodan eegmada ka ilaalin. Ka manduurka a maxaasintiisa eegidda ay ishu eegayso haddaadan ka ilaalinin, oo zinal cayni waa annadar bay ahayda, taa haddaadan ilaalin, tii farjigana ma ilaalin kartid. Kolka hore waxa weeye sahanka waxaa diraya ishan, kolka dambe farjigu ama wuu u tasdiiqin ama wuu ku beenina, laakiin kolka hore sahanka waxaa diraya ishan, deedna qalbigiibuu ku tuuri, dhaqaaqu halkaasuu ka imanayaa. Qalbigana fikir maxaasinta ee kan la ishtihaynayo laga fikiro haddaadan ka ilaalinin, farjigii ma ilaalin kartid. Ee calooshana waa inaad ka ilaaliso shubhooyinka iyo xaraamtaba, xalaashaba xataa inay ka dheragto waa inaad ka ilaaliso. Oo afartaa shayba waxa weeye muxarikaad, shahwadii bay dhaqaajinayaanoo ishii kolkii aad ku daawato wixii xaraamta ahaa, ee maskaxdiina aad ka fikirsiisa wixii xaraamta ahaa, ee calooshii shubuhaadkii aad ku gurto, aad ka dhergiso, hadday doonto xalaalba ha ahaatee ay dheragto, shahwadii kolkaa way kacaysaa. Afartaa kolkaad ilaaliso ayaad farjigaaga xafidi kartaa. Wa ama alyadaan, labadii gacmood miyaa, faxfadhumaa, ilaali, can an tadriba bihimaa musliman, Inaad gacanta ruux muslim ah ku garaacda ka ilaali. Aw tatanaawala bihimaa maalan xaraaman, ama xoolo xaraama inaad ku qaadato ka ilaali. Aw tu'diya bihimaa axadan min alkhalqi, ama khalqiga ruux ka mida inaad ku dhibto. Aw takhuuna bihimaa fii amaanatin aw wadiica, ama inaad ku khayaansato ammaano laguu dhiibtay ama wadeeco lagu ag dhigtay. Aw taktuba bihimaa, inaad gacmaha ku qorto maa laa yajuusu nudqu, waxaan lagu hadli karin. Fa ina alqalama axadu lisaanayni, carabku waa labadii, qalimku waa labadii carab midkood ee faxfad ilqalama, qalamka ilaali, camaa yajibu xifdu lisaani canhu, wixii carabka in laga ilaaliyay ay waajibka ahayd. Wuxuu yidhi xubintan la yidhaahda gacanta, labadaada gacmood waxaad ka ilaalisaa ruux muslima inaad ku garaacdo. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, muslim waa inay gacantiisu laga nabadgalo oy muslimiintu ka nabadgalaan. Inaad xoolo xaraama ku qaadato ka ilaali. Khalqiga Ilaahay axad ka mida inaad ku dhibaataysa ka ilaali. Ammaane iyo wadeeco laguu dhiibtay inaad ku khayaamaysa ka ilaali. Wax aan in lagu hadla bannaanayn inaad ku qorto gacanta ka ilaali buui. Maxaa yeelay sidiisaba qalamku waa axadu lisaanayn. Deedna wixii carabka laga ilaalinayey qalinkana waa laga ilaalinayaa, labadaba waad ka ilaalinaysaa. Wamaa min kaatibin ilaa sayablaa wayabqa dahra maa katabad yadaahu, falaa taktub bikafika hayra shayin yasuruka fi lqiyaamati an taraahu. Markaa ninkaas yidhi wax alla wixii wax qoray oo dhani way dhammaanayaan, laakiin wixii ay qoreeni wuu soo hadhayaa. Intuu adduunku jiro qoraalku wuu jiri uun, ninkii qoraalka dhigayna wuu tegayba. Haddaba gacantaada ha ku qorin wax qiyaamada kolkii aad aragto kaa farxin mooye, wax kale gacantaada ha ku qorin. Fawaylu liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim, waa kiyin. Marka kuwa gacmaha ku qoraya kitaabka weyl baa u sugnaaday. Faweylu lahum mima katabad aydiihim waweylu lahum mima yaksibuun. Kuwaas weyl baa u sugnaaday oo qoraalka ay qoreenna weyl baa kaga iman, kharash ku qaadashada ay kharashka ku qaadanayaanna weyl baa kaga, labadaa weyl weeyaan. Marka ka ilaali buu yidhi gacantaada, waxaasoo dhan baad ka ilaalinaysaa. Wa ama arijlaan, lugaha miyaa, faxfadhumaa, waxaad ka ilaalisaa canan tamshiya bihimaa, inaad iyaga ugu socoto ilaa xaraamin. Lugaha waxaad ka ilaalisaa inaad xaraan ugu lugayso. Waxaad u lugaynaysaa xan, waxaad u lugaynaysaa jaasuusnimo, waxaad u lugaynaysaa tuugnimo, waxaad u lugaynaysaa inaad dadka dhacdo, waxaad u lugaynaysaa inaad soo khamro cabto, inaad soo sinaysato. Waxyaalaha lugta wuxuu ku yidhi meel xaraama xaggeeda ha u dhaqaajinin. Aw tascaa bihimaa ilaa baabi sultaanin daalimin. Lugaha waxaa kalood ka ilaalisaa buu yidhi nin madax ah oo weliba ninkaa madaxda ihi daalim ah inaad albaabkiisa u dhaqaaqdo oo lugahaaga ugu socoto, iyadana ka ilaali buu yidhi. Fa ina almashya, socodka, ila salaatiini dhalama, madaxda daalimiinta ah xaggooda loo socdo, min hayri daruuratin wa irhaaq, isagoo baahi ayna keenin iyo irhaaq. Irhaaquna waa daruurada sii xadgudubka ahee ay kugu qasabtay dantu, isagoyna arrintaasi keenin salaadiinta dalamada ah xaggooda ukicidda loo kacayay macsiyatun kabiiratun weeye, waa macsiyo weyn. Salaadiinta daalimiinta ah oo loo lugeeyo isagoo daruura ayna keenin ukicidooda, irhaaq uuna keenin ukicidooda, waa macsiyo weyn buu yidhi. Fa innahu isagu waa sacyigaa salaadiinta dalamada ah xaggooda loo socdaay tawaaducun weeye, wa ikraamun lahum, waa karaamayn la karaamayn, calaa dulmihim, dulmigoodii lagu karaam, waa icaano. Ruuxii daalimka ahaayee la yaqiinay ee madaxda ahaa kolkaad adigu u kacdo, waxay arrintaasi noqonaysaa horta adigii inaad isdhul dhigtay ood isagii isu jilcisay. Waxaa kalooy noqonaysaa caawin adigu dulmigii uu ku jira aad ku caawinayso oo waad saxan tahay Iyaad adiguna ku leedahay. Sidaasay noqonaysaa. Ilaahayna wuu diiday arrintaa. Waqad amara Allahu tacaala, ilaahayna wuxuu amray, bilicraadi canhum, in laga jeedsada iyaga, fii qowlihi tacaala: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum nnaar. Dadka daalimiinta xaggooda ha u leexanina buu yidhi Ilaahay, oo haddaad daalimiinta xaggooda u leexataan naar baa idin taaban, sidaasuu yidhi. Marka inay naari ku taabato halisteeday leedahay. Waa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaani weeye, oo waa kaalmayn la ysugu kaalmaynayo ismigii iyo cudwaankii. Faacrid canman tawallaa can dikrina walam yurid ila alxayaata addunya buu yidhi Ilaah. Dadka dikriganaga ka jeedsaday adiguna nabi Allow ka jeedso. Ruuxu kol hadduu Ilaahay qiimayn waayo, adiguna ruuxa ha qiimayn. Ruuxii Ilaahay qiimaynaya unbaad adiguna qiimaynaysaa, laakiin ruuxu hadduuna isaguba khaaliqii abuuray qiimaynaynin, adigu qiimaynta aad qiimayni maxay ka dhigan tahay? Huwa takhiirun, waa badin, lisawaadihim, sawaadkoodii la badinayo, waa loo ciidan samaynayaa weeye. Dadka daalimiinta ah kolkii lagu arko adoo aw hebelaho albaabkiisa taagan, waad u ciidamisay de, hebelba waa kii jooge, anna waan tegi yay arrintii noqonaysaa. Wain kaana dalika lisababi talabi maalihim, hadday wax ka doonid noqotaana, fa huwa sacyun ilaa xaraamin, waaba xaaraan aad u sii socoto. Haddaad ninkaa daalimka ah wax ka doonayso ood xoola ka rabto, xaaraan baabaad u sii socotaa. Waqad qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaaba yidhi: man tawaadaca lighaniyin saalixin lighinaahu dahaba thuluthaa diinihi. Ruux maalqabeen ah oo ruux wanaagsan ah ruuxii u tawaaduce ee ishoos dhiga ee haninimadiisa darteed isu hoos dhiga, waa nin maalqabeenahoo nin wanaagsana yaad adigu ishoos dhigtayoo maalqabeennimadiisa darteed baad isu hoos dhigaysaa. Diintaadii saddex meelood kolkii loo qaybiya laba meelood baad duushay yaa lagu leeyahay. Waa nin wanaagsan ba hadda ninkaa aad ishoos dhigaysaay, waxaad isu hoos dhigina waa xoolaha dartood wey. Dadku waa iska xoolo jecel yihiinoo ruuxa haddaan xataa xoolihiisa waxba lagu qabin waa layska jecel yahay uun, hadduuna wax mahaysatan yahayna waa layska nacab yahay. Isagoona de waxbaba ku yeelin unbaa waxla-aanta lagu nacay, kana waxaysadka unbaa lagu jeclaanaya. Xata alkilaabu idaa ra'aa daa ahratin, waa kii yidhi, aydaaba nin maalqabeena hadday aragto, xanad ilayhi waxarakad adnaabaha, way usoo waxa weeye way usoo ololaysaa, usoo taa u reemaysaayo, kolkaasay dabada u luli buu yidhi aydiiba. Waidaa ra'ad yowman faqiiran mucdiman, nin faqiirahoo wax mahaysata ah aygu kolkuu arkaba, harad calayhi wakashaxad anyaabaha, way ku qaylinoo micyaha yee u bannayn buu yidhi, kana dabaday u ruxaysaa aydiibaaba sidaasa. Kolka waxaa weeye waa laysaga leexdaaye arrintaa iska ilaali buu yidhi. Wahaadaa fii haniyin saalixin, nin maalqabeenaho wanaagsan baasaa laleeyahay. Famaa danuka bilghaniyi aalimi, hani daalima maxaad u malayn? Wa cala aljumla, warwarka isku soo uruuri, ilaan farjigii iyo gacmihii iyo lugihiiba wuu sheegay saddexdaa, afartii horena way ka sii horreeyeen oo ishii iyo dhegtii iyo calooshii iyo carabkii, afartaana horay buu kuugu soo sheegay, saddexdana hadduu kuu sheegay. Toddobadaa xubnood waardiye ka ahaw buu yidhi. Toddobadaa haddaad ilaaliso waad badbaaday, haddii toddobadaase aad ilaalin weydo meelaha halista ah waxa kugu tuuraya waa toddobadaa. Wa cala aljumla, warka isku soo duuduub, fa xarakaatuka wa sakanaatuka, dhaqdhaqaaqaaga iyo xasilkaaga, biacdaa'ika, xubnahaaga aad ku dhaqdhaqaaqi aad ku xasili, nicmatun min nicam illaahi tacaala calayka, waa nicmo nicmooyinka Ilaahay ku siiye ka mid ah. War xubnahani waa nicmooyin Ilaahay ku siiyey ee falaa tuxarik, ha dhaqdhaqaaqin, ha dhaqaajinin, shay-an minha fii macsiyati illaahi tacaala aslan.
Xubnahaasoo dhani waa nicmooyin Ilaahay ku siiyee, xubin ka mida macsiya Ilaahay haw dhaqaajinin. Wastacmilhaa fii taacati Illaahi tacaala, Ilaahay taacadiisa u adeegso xubnahaaga. Waclam, ogow, annaka adiga in qasarta, haddii aad gabood fasho, fa calayka wabaaluhu, taqsiirkaa dhibka ka yimaadaay waa adiga dushaada uun. Fa calayka wabaaluhu, wabaalkiisa, halaagiisa iyo khasaaraha ka yimaadaay adiga korkaaga uun weeye. Wain shamarta, haddaad xanjeerato oo xubnahan aad khayraad ku shaqaysatana, fa ilayka tacuudu hamaratuhu, adi xaggaaga unbay midhaha laga soo goostaayo kuu soo noqonayaan. Wallaahu haniyun canka, Ilaahay adiguu ka deeqtoon yahay, wa can camalika, shaqadaadana wuu ka deeqtoon yahay. Wainamaa kullu nafsin bimaa kasabad rahiina, naf waliba waxay u rahan taallaa un waxay iyadu shaqaysatay. War waa adiga danahaagii, Ilaahay waxba ugu qaban maysid. Wa iyaaka, waxaan kaaga digayaa buu yidhi, ood ka digtoonaata, an taquula, inaad tidhaahda, ina Allaaha kariimun raxiimun yakfiru dunuuba lilcusaat. Ilaahay waa deeqsi, waa naxariis badan yahay, dadka caasiyaalkaa Ilaahay wuu u dembi dhaafi. Hadalkaa iskaba ilaali buu yidhi. Fa ina haadihi kelimatu xaqin uriida bihaa baatilun, hadalkaasi waa hadal sax ah laakiin xuma loola jeedo. Kolkaad leedahay Ilaahay waa kariim, waa run, Ilaahay waa kariim. Ilaahay waa raxiim, waa run oo Ilaahay waa raxiim. Yakfiru dunuuba lilcusaati, waa run oo intaasiba sideeday sax u wada tahay, laakiin maxaa ka hooseeya ood adigu hadda u leedahay? Ujeeddada aad hadda hadalka u soo qaadanaysaay maxay tahay? Waa ujeeddo qalad ah. Kelimatu xaqin uriida bihaa baatilun weeye. Wa saaxibuhaa, ninka maqaaladaa u saaxiibka ahee ku hadlayaana, mulaqabun bilxamaaqa, doqonnimuu magac u leeyahay. Kaa magiciisa ma taqaanaa maqaaladaa ku hadlaya? Waxaa la yidhaahdaa axmaq, doqon weeye. Magacaasuu qaatay bitalqiibi Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Magac ayaa u bixiyey? Rasuulka Ilaahay baa doqon u bixiyey buu yidhi. Xaysu qaala, kolkuu yidhi: alkayisu man daana nafsahu camila limaa bacda almowt, walaxmaqu man atbaca nafsahu hawaaha watamanaa cala Allaahi alamaaniya. Rasuulkaa wuxuu yidhi: kayis waa ninka caaqilka ahe waxgaradka ah, waa ninka naftiisa xisaabiya. Kan axmaqi ee haddana shaqaysta ee geerida waxa ka dambaysa u shaqaysta, axmaqna waa doqon ama walcaajizu, riwaayadii kale saasay ahayd, axmaqna waa riwaayada man atbaca nafsahu hawaaha watamanaa cala Allaahi alamaaniya. Waa in nin intuu naftiisa siday rabtay hawadeedii u raaciyey, haddana Ilaahay ammaani uun ka tamaniyaya. Waclam, ogow, anna qowlaka, hadalkaaga, haadaa ee kan ih, Ilaahay waa kariim, waa raxiim, dembiga wuu dhaafaa, hadalkaagaasi yudaahii, wuxuu shabahaa, qowla man yuriidu, ruux raba hadalkiisa, an yasiira, inuu noqdo, faqiihan, faqiih inuu noqduu doonayaa, fii culuumi diini, culuumta diinta inuu faqiih ku noqdo, min hayri an yadrusa cilman, isagoon cilmiba aqrisanin, washtaqala bilbataala, badaaluu ku mashquulayoo, waqaala, kolkaasuu yidhi: ina Allaha kariimun, Ilaahay waa deeqsiyo, qaadirun, wuu karaa, an yafiida calaa qalbi, inuu qalbigayga ku shubo, min alculuumi, culuumta, maa afaadahu, wixii uu ku shubay, calaa quluubi ambiyaa'ihi wa wliyaa'ihi, ambiyadiisa iyo awliyadiisa, min hayri juhdin wa takraarin wa tacalumin, buu hadalkaa iska yidhi. Kolkaad leedahay Ilaahay dunuubta wuu dhaafaa, waa kariim, waa raxiim, kolkaad leedahay waxaad la mid tahay nin raba inuu faqiih noqdo oo culumta diinta aad aqoon dheeraada ugu yeesho, hase yeeshee aan wax akhrisba u diyaarsanayn. Wax inuu akhristaba ma doonaye, badaaluu isku mashquuliyo, kolkaasuu haddana iska hadle. Wuxuu leeyahay Ilaahay waa kariim naxariis badan oo culumtii uu quluubta ambiyada ku shubay iyo culumtii uu quluubta awliyada ku shubay taasoo kale Ilaahay wuu igu shubi karaa, sidaasuu leeyahay. Waaba hadda runtii oo wuu ku shubi karaaye, laakiin waa hadal qalad ah. Kolkaa isagoon wax dadaala samaynayn, Takraar iyo tacallum samaynaynin buu hadalkaa iska leeyahay. Wa ka qowli man yuriidu maalan, waxaa kaluu la mid yahay nin xoolo doonaho, fayatruku lxiraafata, beer qodasho wuu iska daayey, watijaarata, ganacsi wuu iska daayey, walkasba, shaqayti wuu iska daayey, wayatacadalu, ninkaasi camal la'aan buu iska fadhiistay, tacadul. Wa qaala, kolkaasuu yidhi: ina Allaaha kariimun, Ilaahay waa deeqsi, raxiimun, waa naxariis badan yahay, walahu khasaa'inu samaawaati waalardi, cirarkiiyo dhulalkaba khasnadahooda isagaa haysta, wahuwa qaadirun, Ilaahay wuxuu karaa, calaa an yudlicanii, inuu idul joojiyo, calaa kanzin min alkunuus, kanzi kunuusta ka mid ahuunoo god lacagahun inuu Ilaahay ugu dulrido wuu karaa buu leeyahay, astakhnii bihi, aan kaga maarmaba, can ilkasbi. Faqad facala dalika, sidaasuuba Ilaahay yeelay, libacdi cibaadihi, addoommada qaaruu sidaa u yeelay wayba jirtaaye. Addoommada qaaruu Ilaahay iyagoon waxba shaqaysaninuun god lacaga ka dhex tuuray oo deedna kolkaaba iska qaniyoobay uuni way jiraan. Kuwa culumtii iyo xikmadii uu ku dhex riday way jiraan. Fa anta adigu, buu yidhi, idaa samicta, kolkaad maqasho, kalaama haadayni rajulayn, labadaa nin ee qaabkaa u hadlaya hadalkooda kolkaad dhegaysato, istaxmaqtahuma, waxaad ku xukumaysaa doqonnimo, waad doqomaysanaysaa. Xakamta calayhimaa bilxumqi wey. Istaxmaqtahumaa, labadoodaba xumqi baad ku xukumaysaayoo waad doqomaysanaysaa, nimankaasi doqonnimaad ku sheegaysaa. Wasakhirta minhumaa, waad ku jeesjeesi. Wain kaana maa wasafaahu, waxay hadda sheegeen oo min karamillaahi tacaala wa qudratihi sidqan wa xaqanba ha ahaatee, hadda hadalladay ku hadlayaani waa hadallo runahoo dhab ah oo jira, laakiin bal hadda doqonkaasi si u hadlay eega unbaad adigu odhan. Wakadaalika, sidaasaa, yadxaku calayka, ay adigana kugu dulqoslayaan, arbaabulbasaa'iri fi ddiini, dadka diinta garashada u lihi, idaa dalabta almakfirata, kolkaad makfiro doonto, bikayri sacyin lahaa, adoon uba soconin xaggeedii. Sida aad nimankaa ula yaaban tahay, nin intuu meeshan iska fadhiistay maanta oo dhan iyo caaw oo dhan buu iska hurdaa, aqalkaba ka kici maayo, haddana wuxuu leeyahay Ilaahay wuu karaa inuu god lacagahuun iga duldhaadhiciyo oo dadkaa shaqaysanaya ee kalahaya dhibka ay marayaanba inuu aniga Ilaahay iga soo furto, Ilaahay wuu karaa. Kaa waad ku qosliso maa doqonka noocaa u hadlay, adna saa unbaa lagugu qosli. Kolkaad adoon shaqaysanaynin Ilaahay dunuubta wuu dhaafaa, waa kariim, waa raxiim kolkaad leedahay, dadka diinta garashada u lihi sidaa unbay adigana kuugu qoslayaan. Wallahu tacaala, Ilaahayna, yaquulu, wuxuu leeyahay: waan laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, war addoon wuxuu shaqaystuu leeyahay. Inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun, waxaad soo shaqaysateen unbaa abaalkiisa laydin siin. Ina alabraara lafii naciim wa ina alfujaara lafii jaxiim. Ninkii si wanaagsan u soo shaqeeyaay nicmuu heli, ninkii si xun u soo shaqeeyaana jaxiimuu heli. Ilaahay sidaasuu warkii u caddeeyey. Haddaba sidaasaa adigana lagugu qoslayaayo, waan iska seexan uun oo deedna waxaan helayaa wixii aan rabay, waa riwaayad yaad noqonaysaa. Alam tara ana Allaha qaala limaryami huzii ilayka aljidca yusaaqid irudab walow shaaa axna aljidca min gayri hazihaa buy. Ilaahay hadduu doono tiirkuuba soo dhaadhicin lahaa isagoon ayna iyadu ruxinba, walaakina haza aljidci kaana huwa sabab. Tiirka guntiisa, geedka guntiisa rux baa ilaan leeyihi, ruxidaasaa sababtii a. Marka Ilaahay wuu heli karay isagoo ayna Maryama waxba dhaqaajinin inuu iska soo daadiya midhaha. Haddana wuxuu yidhi Maryama geedka rux buu yidhi. Ruxiddu waa sababtii. Marka sabab baa loo baahan yahay. Intaad iska fadhiisato xoolaan heli, cilmi baan heli, dembi dhaaf baan heli, midna ku heli maysid baa lagu leeyahay. Saasaad noqonaysaa. Fa idaa lam tatruki sacya, war kolkaadan sacyiga daynin, fii talabi alcilmi, cilmiga dalabkiisa, fa idan kolkaa dheh, kolkaad macnaha sidaa u fiiriso, lam tatruki sacya, sacyiga, fa idaa lam tatruki sacyi maya, kolkaad sacyiga dayn weyday, fii talabi alcilmi waalmaali ictimaadan calaa karamihi.
Xoolo dalabkii iyo cilmi dalabkii adoo karamka Ilaahay cuskanaya kolkaadan daynin, fakadaalika sidaasoo kale laa tatruk ha u daynin atasawuda sahay qaadashada lilaakhirati loo sahay qaadan. Walaa taftar ha ka cajizin buu yidhi, fa ina raba dunyaa waalaakhirati waaxidun. Ka adduun u rabbi ah ka aakhira u rabbi waa isku midu. War xoola dayday kolkay noqotay Ilaahay karamkiisa maadan isku hallaynina, waadigan ordaya ee xoogsanaya. Cilmi dayday kolkay noqotayna Ilaahay karamkiisa maadan isku hallaynina, waadigan kalahayee kitaabada usii kalahaya. Haddana aakhira sahaydeedii Ilaahay karamkiisaanu cuskan, arrintaasi sax ma aha buu yidhi. Maxaa yeelay aakhiriya adduunba isaga unbaa uu Ilaahe. Tanba hadduu xoolihii bilaash kugu siin waayey, dee ta aakhiraadna bilaash kugu siin maayo. Tanna kolkaad xoogsato unbaa lagu siin, taana kolkaad xoogsato unbaa lagu siinayaa. Laakiin nin iska jiifa oo aan dhaqdhaqaaq samaynaynin aakharana waxba ka keeni maayo, adduunna waxba ka keeni maayo. Aakharana waxay u baahan tahay shaqo, adduunna shaquu u baahan yahay. Wax kastaaba waa isla miduun. Wahuwa fiihima kariimun raxiim, adduun iyo aakhiraba kariim raxiima buu ku yahay. Walaysa yaziidu lahu karamun bidaacatika, adigoo haddaad daacaysato karamu ziyaadi maayo. Wainamaa karamuhu karamkiisuuse waxa weeye fii an yuyasira laka inuu adiga kuu fududeeyo dariiqa alwusuuli jidkaad ku gaadhi lahayd ilalmulki lmuqiimi boqortoonnimada joogtada ah iyo wanaciimi daa'imi nicmada daa'imka ahe almukhalladi ee laysku waarinayo. Wuxuu Ilaahay karamkiisu daacadaadu Ilaahay karam u kordhin mayse. Karamka Ilaahay waxa weeye fududaynta uu adiga kuu fududeeye jidkaad ku gaadhi lahayd mulkiga muqiimka ah iyo naciimka daa'imka ahee lagu waarayo. Oo siduu kuugu fududeeye an yuyasira laka dariiqa alwusuuli jidkii lagu gaadhi lahaa ila lmulki lmuqiimi wanaciimi daa'imi almukhallad bisabri, waa sabirsiin calaa tarki shahawaati shahwooyinka adigo ood ka tagtay ayaaman qalaa'ila maalma yar. Wahadaa nihaayat lkaram, deeqdii Ilaahay wataa dee. Falaa tuxdith nafsaka naftaada ha ugu sheekaynin bitahwiisaati albadaaliin, dadka bilaash joogayowga ah. Badaaliintu waa kuwa bilaash joogayowga aheen wax camalaba, camal aakhiraad iyo camal adduun midnaba aan haynin. Bilaash joogayowga ah tahwiisaadooda naftaada ha ugu sheekaynin buu yidhi. Waa waxyaalaha sheekooyinka aan waxba ka jirinay iyagu ku sheekaystaan. Tahwiisaadaas waa waxyaalaha iyagu isku haasaawiyaan weeye. Ishaasaawintooda naftaada ha ugu sheekaynin. Waqtadi waxaad ku dayataa biulilcismi wannuhaa, dadkii casmiga iyo garashada lahaa, min alambiyaai wasaalixiin, ambiyada iyo saalixiinta ah. War hooy, kuwan wax mahayayowga ah ee camal la-aanta meesha la fadhfadhiya sheekooyinkay ku sheekaystaan naftaada ha ugu sheekayn, ee waxaad naftaada ku dayataa ululcasmi wannuha. Dad waxaa jira go'aamo qaatay oo garasho dheeraada lahaa. Dadkaa garashada dheeraadka a lehee go'aamada qaatay kuwa ku daya buy, waa ambiyadii iyo saalixiintii. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam oo khayru khalqillaahi ahaa, oo intuu Ilaahay abuuray oo dhan kii ugu sarreeyey ahaayuu Ilaahay ka doortay khalqiga oo dhan. Intuu Ilaahay abuuray oo dhan culuwiisa iyo sufligiisa, wax caalamulmushaahade iyo caalamulgheyb, wax alla wuxuu Ilaahay abuuray oo dhan kii uu ka dhex doortay ayaa siduu u taagnaa luguha ay barari jireen oo dildilaaci jireen cibaadada uu ugu taagan yahay. Oo kolkii la yidhi Ilaahay dembigaagii hore iyo kii dambaba wuuba kaa dhaafay, maxaad sidan isugu kadeeday? Afalaa akuunu cabdan shakuuraa. Dee ninbaa intaan iska seexdo yaan haddana waxelayaa. War hooy, bilaash laguma gaadhin wixii la gaadhay eh waxaad ku dayataa dadka. Walaa tadmac, ha damcin buu yidhi, an taxsuda inaad goosato maa lam tasrac waxaadan beeranin. Nin beerba aan beeraninuunoo iska goosta miyuu heli? Maalinkii intuu xilligan oo kale kaliisha roobku uu hoorhoorka yahay Ee nin waliba meeshuu u doonan lahaa shinnidii iyo abuurkii, meeshii uu ka soo qaadan lahaa gaadiidkii uu beerta ku xagaafi lahaa iyo qalabkii uu isku xidhxidhi lahaa iyo sahaydii, dadku shaqay u wada dhaqaaqeen xilliga. Adna reerkana ka mid baa tahay, waad iska fadhidaa uun. Beerihii waa la saydhay, maalinkii dambe way soo biqileen, waa la harameeyo, maalinkii dambe baaqbaaqii baa lagu dhuftay, way soo baxeenoo shimbirtii baa laga celiyey, way adkaadeenoo cishadii dambe madaarooyinkii la xaadhayo beerihii ha la soo gooyey noqotay, soo maa? Adna haddaad madaaro xaadhato maalintaa uun balka war maxaad ku soo goyn? Soo lagugu riwaayada kani u waashay unbaa lagu odhan, soo ma aha? War waxaadan beeranin inaad goosato kiishash haw tolanin buu yidhi. Mabaadan beeranin inaad waxaadan beeraninoo kiishash u tolato oo tidhaahda aad goosatood ku guratid ku suurtagal maaha buu yidhi. Walayta man saama wasallaa wajaahada wataqaa gufira lah. War kalaaman ku haya, allamaa ruux tukaday oo soomay oo jihaad la yimid oo alla kaa un maa loo dembi dhaafa, kaasaaba laysku hubinba, lacalla unbaa la gelinaya, lacalakum tuflixuun, kaasaaban ishubin. War ruuxii salaada tukanaya ee soomaya ee jihaadka waday ee Ilaahay ka baqayay, kaasaaban isku hubin dembi dhaaf eh, adoon waxba samaynaynin Ilaahay baa ii dembi dhaafi un inaad iska tidhaahdo saad ku keentay buu ku leeyahay sheekhu. Waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Waa kuwu Ilaahay yidhi: wadalikum danukum aladii danantum birabbikum ardaakum faasbaxtum min alkhaasiriin. Waa sida idinla ah. Waxaa la doonayaa ruuxu inuu bal shaqo leh, hadduu shaqadii xataa la yimid, shaqadiisan in la aqbali iyo inaan la aqbalaynin miyuu isku hubaa? Walayta man saama, alla waa shalaytee ruux soomay oo wasallaa tukaday oo wajaahada jihaaday oo wataqaa alla ka baqay, gufira lahu, alla kaa uun maa loo dembi dhaafa buu, oo kaa uun dembi dhaafkiisu mid laysku hubaa lamuu noqdaa, kaasaaban laysku hubin buu kuleeyahay sheekhu. Fahaadihi tani jumalun waa jumlooyin mimaa yenbagii waxyaalahay fiican tahay an taxfada canhu inaad ka ilaaliso jawaarixa ka daahirata, xubnahaagan muuqda. Wa acmaalu haadihi aljawaarix, war hooy, xubnahan shaqada ay qabanayaan inamaa tatarashax, waxay kasoo rashaxmaysaa oo kasoo dhididaysaa uun min sifaati alqalbi, qalbiga sifooyinkiisa. Horta wuxuu yidhi xubnahaagan muuqda waxyaalaha laga ilaalini wa kuwa. War kalaabanse kuu haya, xubintani waxay qabanaysaay qalbiganuu kasoo go'aya kolka hore, oo kolkii xubintan qalbiga ah nashaadku uu ku dhaco unbay xubnahan kala shaqayn karaan. Hadduu qalbiga cajzi ku jiro xubnahani ma shaqayn karaan. Waidaa xallat ilhidaayatu qalban nashidad lilcibaadati alacdaa'u. Kolkay hidaayadu qalbiga degto ayay xubnuhu cibaadada u nashaadoonayaan, ma daalayaan. Xubnuhu ma inay daali maad moodi kol hadday qalbigan hidaaya kaga jirto. Laakiin haddii qalbigani uu baktiyo oo dambas degay, qalbigaagii dambas baa degay, hurdada ka soo kici kari maysid. Maxaad la kici kari laada oo salaadii lagu kicin kari laayahay? Qalbigaagiibaa dambas degay oo wuu dedan yahay. Dhimbiil iyo dhuxul nool qalbiga hadday ku jirto oo shucladii ay qalbigaaga ka hursan tahay, iyadaa dee hurdada kaa soo boodsiin lahayd, waad ka soo kici lahayd. Laakiin wuu dedan yahay qalbigii. Min sifaati alqalbi. Fain aradta, haddaad doonto, xifda aljawaarix, xubnahan ilaalintooda haddaad doonto, facalayka bitadhiiri alqalbi fahuwa taqwa albaatin. War haddaad xubnahan inaad ilaaliso dooni, qalbiga horta saabuunee buu yidhi. Taqwalbaatin waa kaase, gudahanaa la doonayaa in laga shan. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Waxaani dembiyaday guranayeen ayaa quluubtoodii dadayba, raan buu ku noqday oo waa daxal fuulay iyo mirir yaa qalbigii fuulay, wuuba daboolay, dee isdhaqaajin kari maayo. Warhoy qalbigan sifee buu yidhi. Walqalbu qalbigu Huwa almudqatu, waa xubinta, allatii xubinta idaa salaxad kolkay hagaagto, salaxa bihaa saa'iru ljasadi, jidhka intiisa kalena uu la hagaagi. Waidaa fasadad kolkay xumaatana, fasada bihaa saa'iru ljasadi, jidhka intiisa kalena uu la xumaan. Fashtaqil, waxaad ku mashquushaa, biislaaxii, qalbiga hagaajintiisa, lituslixa bihi jawaarixaka, si aad xubnaha ugu hagaajiso. Wasalaaxuhu yakuunu, qalbiga wanaagiisu wuxuu ku xasili, bimulaasamati lmuraaqabati, muraaqabada Ilaahay ood laasimto. Kolka waxa weeye qalbiga muraaqabo Ilaahay kolkaad laasimto. Wadawaau qalbin khamsatun fatilaawatun bitadaburi lmacnaa walilbatni lkhalaa, waa kii lagu odhan jiray. Waka dawaau qalbika khamsun cinda qaswatihi fadum calayha tafuz bilkhayri waaldafari, khalaau badnin waqur'aanun tudabiruhu, waa qur-aankii. Wakada kada tadarucu baakin saacata saxar, ninkii ooyiyey watadaruc bisaxar. Kada qiyaamuka junxa leyli awsadahu, habeen barhkii ood kacdo, wa an tujaalisa ahla alkhayri waalkhabar, waa dadkaasoo dee ragalana waa aklulxalaali wasamtun cuslatun wakada tarkun likhawdin bimaa linnaasi min siyari. War kolkaad xalaal cun noqoto eed aamusto ee dadka iskaga fogaato, dadka iyo sheekooyinkiisana aad ka baxdo, kolkaasaa dee qalbigaagu nadiif noqonaya. Intaasaa dee qalbigaaga ka shaqee buu yidhi. Qalbiga haddaba see looga shaqayn? Alqowlu fii macaasi lqalbi. Bal hadda qalbiga macaasidiisana ha la yartaabto. Macaasida qalbiga wuxuu yidhi: iclam, ogow, ana sifaati almadmuuma, sifaada la caayi ee fi lqalbi kaiiratun, inay fara badan tahay. Wa dariiqu tadhiiri lqalbi, wadada qalbiga lagaga nadiifiyo, min radaa'ilihaa, sifaada xunxun, tawiilatun, mid dheer weeye. Wa sabiilu lcilaaji fiiha, wadada qalbiga lagu daweyne, haamidun, waa wado qarsoon. Waqad indarasa, wuuba tirtirmay, bilkuliyati, si dhammaystiran, cilmuhu wa camaluhu, cilmigiisii iyo camalkiisiiba, ligaflati lkhalqi, dadka kama dhoohnidooda, can anfusihim, naftoodii ay ka hilmaameenba, washtigaalihim, iyo mashquulnimadkoodii, bisakhaarifi dunyaa ay ku mashquuleen. Wuxuu yidhi war sideedaba horta sifaada xunxun ee qalbiga ku sugani aad bay u fara badan yihiin. Dariiqa qalbiga lagu nadiifiye ee sifaada xunxun lagaga nadiifiyana waa jid dheer. Horta jidkaasina wadada lagu daaweeyaay waa wado qarsoon buu yidhi, haamid weeye. Maya, wadadaasi wayba baaba'dayba, bilkuliyati bayba u baaba'day cilmigii iyo camalkiisiiba. Maxaa yeelay khalqigu intay naftoodii iloobeen iyo adduunyo dhaldhalaalkeed ku mashquuleen. Waqad istaqsaynaa dalika kulahu fi kitaabi ixyaai culuumi ddiin fii rubci lmuhlikaati wa rubci lmunjiyaat. Wuxuu yidhi war intaas waxaan aad ugu yool gaadhnay oon si qodo dheer leh ugaga hadalay kitaabka la yidhaahda Ixyaau Culuumi Ddiin, laba rubuc oo ka mid ahoo rubuca muhlikaadka la yidhaahdo iyo rubuca munjiyaadka la yidhaahdo. Labadaa rubucoon mas'aladaasi qodo dheer la ugaga hadalay. Walaakinaa nuxadiruka alaana halaaan min khabaa'ithi alqalbi. Kitaabkani waa bidaayadii, nihaayada halkaasaad ugu tegi doontaa haddaad adugu sii wadatee. Wuxuu ku yidhi bal hadda meeshaasaa lagu qaadaa dhigay mas'aladaase, laakiin hadda saddex qodob oo qalbiga xumaatooyinkiisa ayaan kuu taaban oo laakiin saddexdaa qodobiba waxa weeye waa saddex ummahaad ahoo usuul ah. Wahiya alghaalibatu, waaba saddexda u badan, calaa mutafaqihati alcasri, ragga wakhtigan jooga ee aqoon diineed baanu leenahay leh, saddexda qodob waaba saddexda ugu badan buu yidhi. Litaahuda minhaa, si aad uga qaadato, xadraka, digtoonidaada. Fa inahaa muhlikaatun, saddexdaasiba waa saddex baabi'iya, fii anfusihaa, naftooda. Wahiya ummahaatu lusuul bay u yihiin, lijumlatin, wax badanoo, min alkhabaa'ithi, waxyaalaha xunxunahoo, siwaahaa, iyada ka soo hadhay. Horta saddexdan qodob waa saddex mutafaqihatul casriga haalib u ah buu yidhi, oo dadka hadda aqoon diimeedka sheeganaya saddexdaa qodob inta badan lagama waayayo. Haye, saddexdu si ahaantooda Waa saddex iyagu ruuxa u halaagaya. Haddana waxaa usii dheer intaa waxyaalo kaloo fara badanoo xunxunoon saddexdan ahayn bay asal u yihiin oy soo jiidanayaan. War bal saddexdii ii sheeg. Wahiya saddexdu alxasadu waalriyaau waalcujbu. Sifada koobaadi waa xasada, baliga qaba buy. Ta labaadina waa maxay? Waa istusnimo. Ta saddexaadina waa maxay? Waa isla weynan iyo naftaadii ood iscajabgeliso. Saddexdaasi dadka aqoonta diimeed wakhtigan sheeganayana waa sheekhu wakhtigiisii wuxuu ka hadlayaa, saawaaba wakhtigan aynu hadda joogno, isaga iskaba daadee wakhtigiisiibuu ku leeyahay. Mutafaqihatulcasri waa saddexdani haalib bay u yihiin, waana muhlikaad is ahaantooday dadka u halaagayaan, usuulna way yihiin oo khabaa'id kaloo fara badan ayay iyagu gundhigu yihiin. Xasadka kowdhe iyo istusnimada iyo cujbiga, isla yaabida aad naftaada isla weynaato, adigiibaa iscajabgeliyey. Fajtahid haddaba ku dadaal fii tadhiiri qalbika minhaa, inaad saddexdaa qalbigaaga ka nadiifiso. Fain qadarta calayha, saddexdii haddaad ku guulaysato, fatacalam garo kayfiyat alxadar, qaabka laysaga ilaalin, min baqiyatihaa min rubcilmuhlikaati ka bara buu yidhi. Saddexdan haddaad ku guulaysato ood qalbigaaga ka nadiifiso, inta kale qaabka looga digtoonaan kitaabka Ixyaau Culuumudiinka rubuca muhlikaadka la yidhaahdo halkaa u doono buu yidhi, oo halkaa ka baro. Fain cajazta can haada fa anta can hayrihi acjazu. War saddexdanaan bidaayahaba kuugu sheegay haddaad isku kari weydo, inta kalena kaba sii daran buu yidhi. Ee bal horta saddexdan isku eeg. Walaa tadunanna, haw malaynin, annaka taslamu, inaad nabadgeli, biniyatin saalixatin, niyo wanaagsan, fii tacalumi alcilmi, cilmiga barashadiisa, wa fii qalbika shay-un, isagoo qalbigaaga wax ku jira, min alxasadi waalriyaa'i waalcujbi. Wuxuu yidhi haysmoodin inaad ku nabadgeli niyo wanaagsan baan u hayaa waxbarashada, cilmiga barashadiisa niyo wanaagsan baan u hayaa inaad ku nabadgeli hamood, adoo hadda qalbiga xasad kaagaga jiro oo riya kaagaga jiro oo cujbi kaagaga jiro, niyo wanaagsan baan waxbarashada u hayaa, taa ku nabadgeli maysida, haysmoodin. Waqad qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigaaba yidhi: halaathun muhlikaatun, saddex waxbay halaagaan. Shuxun mutaacun, shuxi la adeecay, waa bukhligii oo la raacay oo sidii uu kula rabay loo yeelay. Wahawan mutabac, iyo hawa la dabagalay, iyo waicjaabulmari binafsihi, ruuxa oo naftiisa iscajabgeliya. Saddexdaasi waa saddex lagu halaagsamayo. Halaathun muhlikaad weeye, halaathun muhlikaat wa halaathun munjiyaat wa halaathun mukafiraat wa halaathun darajaat. Saddexdaas iyo wuxuu isdaba dhigay, saddex waa muhlikaad oo way dadka way baabi'iyaan, saddexna dadka way badbaadiyaan. Alcadlu fi lghadabi waalridaa, maalintaad cadhaysan tahay iyo maalintaad raalli tahayba cadaaladda uun haddaad ku ekaato waad nabadgeli. Waalqasdu fi lfaqri waalghinaa, maanta kolkaad waxaysato iyo kolkaad faqiir tahayba haddaad qaab nololeedkaaga si dhexdhexaada u dhaqanto, iyaduna waa mid. Wakhashyatullaahi fi siri waalcalaaniya, kolkay sir tahay iyo kolkay muuq tahayba kolkaad Ilaahay ka baqdo. Saddexdaasi waa munjiyaad weeye: khashyatullaahi fi siri waalcalaaniya, aliqtisaadu fi lghinaa waalfaqri. Laakiin haddaad maalintaad waxhaysatana aad wax saydhsaydho, maalintii kalena aad dee meelaha qundurucsato, dee waxa weeye ama cadaaladda maantaad kolkaad caadiga tahayna cadaalad baan samayn, maanta kolkaan cadhoodana cadaaladda waan ka bixin. Saddexdaas waa saddexda lagu badbo. Wahalaathun kafaaraadkuna waa kuwee? Intidaaru salaati bacda salaad, salaadii baad tukatay, ta kalena ku sug. Waisbaaqi lwuduu'i, waxaad ku weysadii isku dhammaystirta ood isgaadhsiisay fi sabaraat ee shiddat ilbardi weeye. Wa naqlul aqdaami ila aljamaacaat, kolkaad lugaha sii qaadeed xagga jamaca u sii qaado, weysadii ood dhammaystirto oo makaarihida, isbaaqulwuduu'i cala almakaarihi. Waxa weeye saddexdaasi. Fadalikum ribaadu, waa kuwii lalahaa.
Kuwaasina waxaa weeye waa mukafiraadkii, waa kafaaraadkii. Wa ama darajaat, darajooyinka waxa keena, fa idcaamu dacaami, waa cuntadii la quudinaya, iyo waifshaau salaami, salaamtii oo la faafinaya, iyo wasalaatu bileyli wannaasu niyaam. Saddex waxaa weeye darajaad: dadka oo cuntada siiso, dadka ood salaanto ruuxii kaasoo horbaxa, ku aadan garanaya ku aadan garanayninba, habeenkii oo dadku kolkay hurdaan aad salaatuleyl u tukato, darajaad weeye. Golka waxaa weeye saddexdani waa muhlikaada, iska ilaali xasadka iyo istuska iyo cujbiga. Ama alxasad, saddexdiibuu xubin xubin usoo qabsane, fa huwa mutashacib, sidiisaba wuxuu ka soo farcamaa min ashuxi, shuxiguu ka soo farcamaa. Xasadku wuxuu ka soo farcamaa waa bakhiilnimo. Nin xaasida haddaad aragtid, bakhiilnimo unbaa xasadkan ka keentay. Oo muxuu ku bakhayli? Fa ina albakhiila huwa aladii yabkhal, waa ka ku bakhayla bimaa fii yadihi calaa hayrihi. Waxa bakhiil la yidhaah wuxuu gacanta ku hayuu dadka kala bakhaylaa. Wa shaxiix, shaxiixa ka la yidhaahdaana huwa aladii yabkhalu binicmati illaahi tacaala, nicamtii Ilaahay buu dadka kala bakhaylayaa shaxiix. Oo bakhiilkuna wuxuu isagu hayo yuu dadkaa kala bakhiile, shaxiixuna wuxuu Ilaahay hayo ayuu dadka kala bakhiilayaa, isaguba hadda ma hayo. Qul low antum tamlikuuna khazaa'inat raxmati Rabbii idan la amsaktum khashyata alinfaaq wa kaana alinsaanu qatuura. Waa qatuur, waa manuuc, facuul weey. Waa lagu badiyaa facuulkaa sifaada demiga ee lagu caayaya addoommada, aad bay ugu badan tahay. Haluuc iyo manuuc iyo qatuur iyo way ku badan tahay facuulnimadaasi. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuuna. Kaasi waxa weeye shaxiix. Wahiya fii khazaa'ini qudrati illaahi tacaala bay ku jirtaa, laa fii khazaa'inihiba kuma jirtee. Calaa cibaadillaahi tacaala buu kala baq. Fa shuxuhu acdamu, shuxigiisuu ka sii wey. Walxasuudu huwa aladii yashuqu calayh, xasuudka la yidhaahda waxaa dhiba incaamullaahi tacaala, Ilaahay nicmayntiisa, min khazaa'ini qudratihi, qudradiisa khazaa'inteeda uu uga nicmeeyey, calaa cabdin, addoonoo min cibaadihi, addoommadiisa ka mida, bicilmin buu ugu nicmeeyey, aw maalin buu ugu nicmeeyey, aw maxabatin ama jacayl fii quluubi nnaasi, aw xadin ama dheef uun oo min alxuduudi ka mida. Xataa inahu isagu xasuudku la yuxibu, wuxuu jecel yahay, zawaalaha canhu, inay ruuxaa dhaafta uun, wain lam yaxsul lahu bidalika shay, isaga hadda waxbaba yuuna ka soo gaadhin min tilka nicmati. Fa haadaa muntaha alkhubthi, khabiidnima halkay ku dhammaataay wataa buu yidhi. Wuxuu yidhi ninkan xasuudka la yidhaahdaay khasnad Ilaahay furay oo addoon addoommadiisa ka mid ah uu u furay, oo cilmi ah oo maal ah oo qalbiga oo dadka jacayl loo geliye ah, tiibuu ka xumaanaya. Dheef uun Ilaahay siiyey, kolkaasuu wuxuu jecel yahay dheeftani ruuxan inay dhaafta uun. Hadday doonto isaga shayba yuuna ka soo gaadhine, kan yaa dhaafiya unbuu isagu wuxuu ka xun yahay uun haysashada uu kani haysto unbuu ka xun yahay. Adiga ha lagu siiya xataa ismale. Xasuud. Atadri calaa man asa'ta aladab? Alaa qul liman baata lii xaasidan buu yidhi. Atadri calaa man asa'ta aladab? Kaad ku edab daroon horta ma isgaranaysaa haddaad xaasidtaa aniga i xaasdayso? Waxa weeye asaata cala Allaahi fii khalqihi kaannaka lam tarda maa facala. Ilaahay baad ku edab darootay oo wuxuu Ilaahay sameeyey yaadan ka raalli ahayn. Xasuud muntaha alkhubthi. Falidaalika, sidaa darteed buu qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: alxasadu yaakulu lxasanaat kamaa taakulu naaru lxadab. Dabku siduu xaabada u cuni ayuu xasadkuna u cunaa xasanaadka. Walxasuudu huwa almucadab, ninka xasuud la yidhaahda waa ka cadaaban, alladii laa yurxam, waa kaan loo naxariisanaynin, walaa yazaalu, aan ka zuulaynin, fii cadaabin daa'imin fi dunyaa, intuu nool yahay cadaab joogta ah buu ku jiraa. Fa ina adunyaa laa takhluu, maxaa yeelay adduunya kama marna qadu weligeed Min khalqin kaiirin, dad fara badan, min aqraanihi oo da'diisa, wa macaarifihi dadku yaqaanaa, miman ancama allaahu calayhim dadku Ilaahay u nicmeeyee, bicilmin uu ugu nicmeeyey, aw maalin ama xoole uu ugu nicmeeyey, aw jaahin ama jaahu ugu nicmeeyey. Falaa yazaalu ka zuuli maayo fii cadaabin daa'imin fi dunyaa ilaa mowtihi, taniya intuu ka dhiman cadaab joogta ah ka zuulima. Walacadaabu alaakhirati ashaddu waakbar, kay aakhare u yaallaa kaba sii daranoo kasii weyn buu yidhi. Horta nin xaasidihi weligii wuu cadaaban yahay buu yidhi, naxariisna arki maayo, cadaab joogto ah weligiiyuu ku jiraa. Maxaa yeele kol hadduu nicmooyinka Ilaahay dadku siiyey oo dhan isaga ay dhibayso, dee adduunka imise ruuxuu Ilaahay u nicmeeyey baa aroor walba ka soo horbixi. Kan Ilaahay aqoontanuu siiyey, aqoontani isaga way dhibaysaa. Kan Ilaahay xoolahanuu siiyey, xoolahani isaga way dhibayaan. Kan Ilaahay wuxuu siiyey jaahan, jaahani isaga wuu dhibayaa. Kan Ilaahay qalbiga dadku jacaylu geliye, kaana wuu ka naxayaa. Kan Ilaahay caruur badan buu siiyey, kana wuu ka naxaya. Weligii waa u naxdin joogto ah, cadaab joogto ah buu ku jiraa buu yidhi kol hadduu ruuxu xaasid yahay ilaa uu ka dhinto. Maalintuu dhintana wala cadaabulaakhirati ashaddu wa akbaru buu yidhi, ka aakhiro u yaalaana kasii weyn oo ka daran buu yidhi. Ninkaasi isagoo halkaasuu noqday. Bal laa yasilu lcaabidu, addoon maba gaadho, ilaa xaqiiqati aliimaani maa lam yuxiba intuuna la jeclaanin lisaa'iri lmuslimiina dadka intooda kaleba maa yuxibu linafsihi. War kolkaad addoon mu'min dhaba noqoni waa kolkaad waxaad adigu naftaada la jeceshahay muslimiinta oo dhan la jeclaato, kolkaa unbaad mu'min dhaba noqonaysa. Laakiin muslimkii Ilaahay wax siiyeyba haddaad ka xumaato weligaa nasan mays. Bal yanbagii, maya, waxaaba fiican an yusaahima almuslimiina inuu muslimiinta kala qayb qaato fi saraa'i wadaraa'i, dhibaatada iyo barwaaqadaba. Falmuslimuuna kalbunyaani alwaaxid, muslimiintu waa hal dhisa oo keliyeeto oo yashuddu bacduhu bacda, qaarkii qaarka kale uu adkaynayo. Wakaljasadilwaaxidi, waa jidhkaa keliyaho ida ishtakaa cudwun minhu, kolkuu xubin ka mid ahi xanuunsado, ishtakaa saa'iruljasadi, jidhka intiisa kalaa la xanuunsan. Fain kunta haddaadan ahayn laa tusaadifu haada min qalbika, haddaadan arintaa qalbigaaga ka helin oo sidaa aadan qalbigaaga ku salaynin, faishtigaaluka ku mashquulidaada bidalabi takhallusi, ka fakashada, min alhalaaki aad ka fakato aad ku mashquushaa, ahamu ka muhiimsan min ishtigaalika isku shuqlintaada binawaadirulfuruuci wa cilmi lkhusuumaat. Wuxuu yidhi war haddaad naftaada ku salayn kari weyday warkan aan kuu sheegay oo xasadkii qalbigaaga ka saari kari weyday, adoo sidaad halaagga uga badbaadi lahayd ku mashquula ee nafta xasadka aada uga saari lahayd adoo sidaa ku mashquula, yaa kaaga muhiimsan inaad ku mashquusho furuucda fiqhiyada ahee nawaadirta ah iyo cilmiga doodaha iyo dadka sida loo kala saaro. War maxaa kaaga dana furuucda fiqhiyada iyo nawaadirta iyo cilmiga khusuumaadka? Maxaad lafahaaga sidaad u badbaadin lahayd niyaho ku mashquul buu yidhi, taasaa ku muhiim ahe. Wa ama riyaau, istusnimadka miya, fa huwa shirkulkhafiyu, kaasi isagu waaba shirkaga qarsoon buu yidhi. Arriyaa kol haddaad maqasho istusnimo. Allah.